Nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelino. Ayadii jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin. Iyo waxa weeye dadaalada iyo juhdiga aanu wadno inoo fududeeyey guud ahaan Ilaah baa mahad iskale. Dhinaca kale ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalin ah inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaar garowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Intaa kadib guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weye wax walba aanu haynaay waxa weye waa dayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaar garow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, waqtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaar garowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhalinyaradii soo saaritaankoodii, waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan marka aanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo la soo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in lays dhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee waqooyi bari oo keliya maahane mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta waqooyi bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan, waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn in xaggana lagu laayo xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana.
Ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi aakhir iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo.
Waxa warkaa adigu waxaa tidhi gobolka dowlad degaankaa Soomaalidu hayb walba way leedahay, haddana Mustafa Cagjar baa madaxweyne u ah. Okay, waa tusaale wanaagsan.
Yes.
Waxaa tidhi Somaliland wixii ka soo hooseeya Garoowe ee maaragtay xuduudkii Somaliland Ingiriiska ku xisaabsanaa min ilaa Lawyacaddana waa Somaliland, iyadaa ka talisa. Waa intaa waxay inantu tidhi. Okay, inankana wuxuu ku yidhi waaqaca maanta jira raacoo tanu samaysanay nagu taageer. Maxaad
Idhageyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi Qaramada Midoobay bay fadhidaa, United Nationkay fadhidaa. Marka la sii baadho, haddaad qof juqraafi ka hadlaya ama qof oo wax bartay aad tahay, waxay ku fadhidaaba dowladda dhan ee Soomaaliyeed waxay ku fadhido markii la baadho waa maxay haytoy, waa aqoonsigii Somaliland. Ilaa iyo hadda meel aqoonsi Soomaaliya ah maba dhex yaallaba. Somaliland iyadaa kugu darsatay aqoonsiga inaad ku fadhidid Qaramada Midoobeyna iyadaa leh. Maalinta la aqoonsadana way la noqonaysaa. Anigu kuma dhihinin, dadna mana caayin. Waxaan ku idhi hayb ahaan haddii la doonayo Faafan ilaa iyo Dulcad ilaa iyo Daroor baan ku dhahay. Dadka dega waa dad reer Somaliland oo reer Isxaaq u badan baan ku yidhi qabiil ahaan haddii laga hadlayo. Waana deegaanka waxa isu keenayna dhalasho maaha baan ku yidhi. Dhalasho Soomaaliyeed wax ka hooseeya oo isu keenay ma laha. Waxa weeyaan degaan bay isku raaceen, dal bay isku raaceen. Haddii la leeyahay dadkaasaa dhihi lahaa waanu goosanaynaayo waddankeena annagaa degnaa oo waxaanu aadaynaa Muuse Biixi ama Cabdiraxmaan Ciraa noo noqonaya madaxweyne. Anigu waxaan ku yidhi dhalasho ahaan hadduu qofku aadayo Puntland meel ka sokayso ay Laascaanood iyo Taleex aadayaan ma laha. Puntland baa federaalka geyn karta, Puntland baana ka jari karta. Waa haddii dhalasho ahaan ay u raacayso Puntland ay dhalasho jirto. Degaan ahaan haddii ay tahayna iyo dal la isku raacayna, dalku waa Somaliland baan dhahay, laakiin anigu cidna ma caayin.
Waayahay, waayahay, ii yar qaba, ii yar qaba.
Waayahay, waayahay, ma ku noqon?
Ninkan le umay dhalanina nin yahow.
May, u kaadi. Inantii mar hadday inantu horta kolley Maraykan bay joogtaa, waanay shaqay kolley leedahay. Waxaan jecelahay inuu siyaasi si kooban ugu jawaabo hadday arrintaasi ku qadhaadhahay iyo haddii kaleba.
Waaya, waaya, laba kelmadood baa ma dhahaya, ma fogaanayo. Horta waxaan kuu sheegayaa Puntland baan ka soo qaaday.
Waaye,
Anu nin reer Puntland aan ahay, waxaana taageersanahay maamulka Waqooyi Bari State. Runtaan kuu sheegayaa, shalay markii Galmudug la dhisayay, Puntland af iyo adinba intaba way qaaday.
waaye,
Waa Galmudug markii la dhisayay.
waaye,
Galmudug bad bay leedahay, dhaqaalaha soo gelahaya midnana laguma xisaabtamayn. Maantana waa maamul jira oo Soomaaliyeed. Taas horta taasaan ka leeyahay.
waaye, waaye,
Waxaa kaloo soo haray maamulka Waqooyi Bari State. Maamulka Waqooyi Bari State waxaa dhistay horta dowladda dhexe oo Soomaaliya dhistay, waa kow.
waaye,
Waana maamul loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u heelan tahay oo bannaanka u taagan tahay wey. Ciddii dood ka qabta oo ciddii dood ka qabta kaarka laysinka dowladnimo dowladda dhexe oo Soomaaliya haysatay, ayada ha u dacwooto, ha tagto hadday Somaliland dacwo qabto iyo hadday Puntlandba dacwo qabto.
waaye, haye,
Aad baa inii salaamaya.
waaye, garanaal soo dhawow, garanaal soo dhawow.
Faaduma, horta kelmadda ay sii jenaraal intaada siinin kelmadda ay sii.
Bismillahi raxmaan anaa maya, anaa leh, anaa leh, maya, ii daada waa la
Waaye,
Maya, si waa lagu
isiiyey fay.
ii
siinayaa kelmaddaa.
May,
Faaduma, kelmad baa rabaa.
yar kaadi, ii yar joog, ii yar joog habar yar.
may.
Hadduu garalaali inoo feebar samayn kara mooye, isagaan iminka ku dhawaaqay.
Jan ah, Maya, labadooda isku aragti weeye.
Haa, maya, anaa iskale.
Marka maadaama ka aragti gadisanahay.
Haye, soco soco haddaba iyada inoo haye, balaada garanaal midya lama yidhaahda da haye.
Markaaga am am
Muudka gal walaal, waa ka aragti duwan. Horta fiiri, anigu reer Puntland baan ahay.
Hadda Faadumo ma la isxooga hayaa, Faadumo?
Maya, ukaadi, waa lagu siinayaa walaal. Anigu reer Puntland baan ahay.
Adigu iyo garanaal raalli noqo, hadalba raggaa dumarka ka socon.
Anigu reer Puntland baan ahay. Siyaasi waxba laguma noqdo. Cali Xooshba waa reer Puntland.
Haye, haye.
Cali Xooshba waa nin reer Puntland ah. Ninka hadda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo Dhahar oo weerar lagu soo qaaday raalli ka ah waa nin reer Puntland ah. Qalooco waa nin reer Puntland ah. Dadka u shaqeeya reer Puntland ma noqdaan. Waxaa reer Puntland noqda dadka danaha Puntland ka shaqeeya. Su-aal kale aan kugu soo celinaya: markii Galmudug la sameynaya
Mayg caadiya aragtideeda kamaysa.
Walaal, muudka gal, muudka.
Kelmadda
Walaal, muudka gal, muudka gal. Reer Puntland baan ahay.
adiga inta badan hadlaya inanta yara dhegayso.
Maya, reer Puntland baan ahay. Reer Puntland laguma noqdo. Cali Xoosh waa reer Puntland, Aarajan waa reer Puntland, Cabduqaadir Muuminka argagixisada Daacish lagula dagaalamayo buuraha waa reer Puntland, Ina Faahiya waa reer Puntland. Puntland waxaa ka shaqaynaya qofka danaha Puntland iyo danta Puntland wadaa reer Puntland. Horta kow taas waa. Midda labaad, ereygan ah dad baa dad lagu darayaa, markii Galmudug la samaynayo Hiiraan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu Galmudug ku daro. Reer Hiiraan way diideen.
Iyo haddaba joog, joog, faisay, halkaa iyo yar qabo gararaal. Haddaba aan ka hadlina bartaa inoogu hay, bartaasaynu ka dhaqaaqaynaaye. Jararaal raac dooda raac.
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim. Faatimo, waa ku salaamay. Nin reer Puntland aan ahay.
Haye, haye,
Ma amuuro fara badan baa haddii dib loogu noqdo waxay yeelanayaan dood dheer oo la xiriira dowladnimada. Yaa dowladda, yaase dowlad ahayn, yaa aqoonsi haysta, yaasan ahayn, maxaa la ah, maxaa, waa dood dheer taas.
haye,
Laakiin waxaa usoo noqonayaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari.
waar Haye.
Somalilandna barqay ka tagtay, Puntlandna daraamay ku noolayd oo annaguna barqaan ka tagnay. Cidda adjustmentiga haysato dowlad dhiska Soomaaliya dhisi kartaa waxa weeye dowladda federaalka. Iyadaa Galmudug dhistay, iyadaa Jubbaland dhistay, iyadaa Puntland mas-uul ka ah oo kaarka aqoonsiga iyo waxbarashada iyo shaashada ku dhufata. Tanna iyadaa shalay kasoo degtay oo dhistay. Dee wixii cadiifad iyo emotionala maantoo dhan haddaan idhaahdo Maraykan baan ku dhex aalaay, qariirada sabankaaba kuma dhex aala. Dee waa wax saxa weeye, waa qofku waa iska hadli karaa, laakiin waaqaca marka la wajaho nimankaasi dowlad bay noqdeen.
Waaye, ii yar qaba halkaa. Ii joog, ii joog. Nabadoon miyaa qofkaasi? Talo bal hadal, nabadoon miyaa talo?
Aad iyo aad waa anigii Faadumoy, Faadumo Ibraahim oo ku salaamaya, wariyaha Hargeysa dhex fadhiya.
Haye, waa kaa qaaday, hadal yar ku soco.
Aad iyo aad.
Waay,
Horta laba nin baa waxaa la yidhi Burco isfeeraya, laba dhalinyaro ah, sheeke laga sheekeeyey wey.
haye, dooda gal, dooda gal waa.
Marka haye, marka laba nin oo laba way isku daaleen. Marka nin gar weyn baa halkaa ka soo, shiikh bay moodeen moogta. War shiikhaa garka weyn bayna garku garkaa moodaysaan buy.
Haye,
Nimankan halka kuu saarsaaran maaha Puntlandta moodaysa, waa mucaaradka yagii, waa mucaaradka yagii.
haye, waaye, waaye,
Wax reer Puntland aniga faa'iisaa joogna meesha. Waxaa jirta inaadeer horta maamul, waxa maamul noqon kara dastuurka waxaa ku taal laba gobol iyo wixii ka badan.
haye, Haye,
Xasan Sheikh baa jebiyey shantiisii hore, afartiisii hore. Galmudug buu dhisay.
waan gartay.
Hirshabeelle waaba laba gobol, Galmudug waa gobol iyo gobol iyo barbe xataa kasii yarta. Horta isagaa dastuurka jebiyey.
Haye.
Reer Khaatumo SSC dii hore waa hal gobol marka Buuhoodle lagu daro gobolka Togdheer. Hadda waxay leeyihiin gobolkii Sanaag baanu maaragtay wax la dhisanaynaa, laakiin dee annagu ma aragno dad reer Sanaaga oo halkaa fadhiya.
Waan gartay.
Waxaanu aragnaa keliya dad layska keenay oo iska soo yaacay oo iska yimi oo qof isima aanu ku jirin. Maamul haddii la dhisayana dadkaa dhista. Dowladda federaalka dastuurka kuma qora inay iyadu maamul dhisto. Dastuurka waxa ku qoran inay korjoogto ka ahaato, muudka iga gala, korjoogto inay ka ahaato. Dadkaa laga rabaa isimada, aqoon-yahanka, shacabka, ururada bulshada ayaa dhista, dabadeedna iyadu waa ansixisaa markay shuruucda maraan.
Waay,
Marka dowladda federaalka xaqba uma leh.
sax.
Xaggee dastuur ma taqaana horta? Ma akhridaan? Halkanaa la iska soo furmaya, sharciga lama garanayo.
Okay, halkaa iigu yar qabo, halkaa iigu yar qabo habo. Daacada haddaan ka hadlino, daacadow bacdamaa dadku iminka soo koreen, dadkayga hore u joogay, waa waynu fursad siino. Daacad, hadal.
Waa yahay Faadumo, waa idin salaamay, Faize iyo wiilasha dhammaan meesha saaran. Horta doodo awal waxay ahayd dad badan oo reer Waqooyi Bariya baa meesha saarnaa. Dabcan aniguna gadaal baan kasoo gaaray, anigu nin reer Puntland baa ahay.
Haye,
Reer Puntland iyo reer Somalilandna waa dad deris ah. Maamulkan hadda la wado isagaaba jid iyo jahaba lahayn oo meel oo maaragtay hadda lagu tiriyo oo sax ah, ninkii caqli leh oo maaragtay cilmi ku hadlaya uusan sheegi karin. Maamulkan horta markii hore Sool bay doodu ahayd, Soolna qeybna Somaliland bay ahayd, qeybna Puntland bay ahayd. Dabcan haddii reer Sool ay Somaliland ka caroodeen oo la dirireen oo aan u heelinay, ujeedku ma ahayn inay maamul noqdaan. Haddiiba xataa ay noqoto inay maamul noqdaan, wixii markaas reer Puntland ay ku heshiiyaan oo dib loo kala gurto. Markaas sida annagu aanu ama reer Puntland sida ay yacni ay noqoto oo ay raalli ka yihiin bay ku dhismi lahayd. Dabcan waxaa jira haddeer sida Soomaaliya aad ka ogtihiinba gobolka Banaadir waa hal gobol weeye.
Haye.
Dabcan weli waxaa loo raadinayaa sidii maaragtay maamulkiisa ama waxa weeye doorashadiisa ay noqon lahayd. Ilaa haddana waxa weeye lagama gaarin.
Sax.
Marka Puntland iyadaa dhistay Jubbaland, iyadaa dhistay Galmudug, iyadaa maaragtay dhammaan maamul goboleedyada jira hooyo u ah.
Waayahay, aan ka hadlino iikaadi iyagu yar qaba halka. Haye, bal ii yar qabo, yar qabo. Dooda waa qaybsanaynaa, doodaynu qaybsanaynaa. Eneg hadal, eneg qofka calanka Somaliland u saaran yahay. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka wakaa inaga tegayba. Haye, soco.
Dooda horta maalin baa meel bay joogtaayoo dee Laascaanood shalay waxay lahaayeen waar adeerow halkaa iyo adhcadeeyo guuro oo ciidamada naga saara. Maantana waxay leeyihiin maamul baabaanu nahay oo maamul goboleed baabaanu nahay.
Haye.
Waxa weeye horta maamuladuna waxay u baahan yihiin dee wax miyir qaba in dad miyir qaba loo diro oo baarlamaan la horgeeyo oo dad isogol laga dhigo maamul.
Haye.
Waxay la tahay iminka dowladda Xamar joogtaa inay dee isku jabinaysa uun dadka waqooyiga degan oo odhan ay leedahay xaggan ba dhib baa ka jira, xaggana dhib ha ka bilaab.
Haye.
Waxa weeye Sanaag oo aan la isla ogolaynoo Somaliland iyo Puntland ba sheeganayaan ayaa xaggana mid saddexaad oo isna dhib saddexaada lagaga soo furay.
Haye.
Qoladan iyaguna dhibkooday wataanoo hubbaa loo soo dhiibay. Waxa weeye anigu meeshaa uma arkay xitaa in hal gobol ka jiro. Saddex degmo, saddex degmo oo Dhulbahanta degan yahay.
Haye.
Haddii magaca loo bixinayo magacii Dhulbahante la baabi'inayo dee waa macquul, laakiin meesha saddex gobol oo degmo oo Dhulbahanta degan yahay baa ayaa ka jira. Dee haddii Dhulbahanta state laga dhigayo waa ogola.
Waayahay. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Iminka reerkaad carabka ku dhufatay halkan, dee waad ogtoo dowladda Somaliland qayb bay ka yihiin, xataa dhalasho ahaan iyo xuduud ahaan bay qayb kaga yihiin, baarlamaankii bay qayb ka yihiin, dowladnimadii shacabkii bay ka mid yihiin.
Waay. Waay.
Micnaha waxa weeyaan inay iyagu halkaa maamul ka samaystaan, dhinacii Puntlandna ay yidhaahdaan waanu ka tagnay. Iyaga intee in lago dheefa uga iman karta, intee in lago dhiba uga iman karta? Waa su-aashu labadaasay taagan tahay. Ku soco, ila soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka xuduudaha degan adduunka oo dhan dhibkaas waa haystaayoo kala qaybsanaan baa jiraysa. Kala qaybsanaanta jiraysaa waxa weeye inay ku waayaan maalgashi, inay ku waayaan shaqooyin rasmi ah, in dadkoodu uu maalin walba ku jiro barakac.
Haye.
Barakacaas oo aan dhammaad yeelan doonin oo dhan walba ma garanaysaa laga soo weerarayo, iyagu isweeraraya. Maalgashina iman maayo oo dee cid aaminaysa meel farinahoo dagaal ka socda ma jirayso. Ganacsate waaweyn iman mayso. Dee hadday iyagu goob dagaal ka dhigtaan oo ay yidhaahdaan meeshan goob dagaal bay noqonaysaa iyo dhufays ciidan, dee dhufays ciidan bay ahaanaysaa weligeed. Hadday nabadgelyo iyo dee dowladnimo doonayaanna dadka intii isku qolahiba isku dowlad ma noqotee, dad kala qola abaa isku dowlad noqdee. Dee haddii ay Isaaqba diideen oo yidhaahdeen Isaaq annagu harti ma nihin, hartimaha Isaaq, dee maxay hartiga u raaci waayeen?
Waay.
Haddii ay qabiil doonayaan hartay raaci lahaayeen. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda reerkaa in lagu qasbayo oo ay cid dan gaara wadataa ku qasbayso oo ay sanduulo kaga dhigayso.
Waay. Waay.
Laakiin dantu
Waayahay, yar qabo halkaa, ii yar qabo.
Waxaan doonayaa Qaboojiye, kolley uu ku maqlaya Qaboojiyo, dad baa laydi jujuubaya oo dowladdii federaalka ummaddu ogolayn idinku jujuubaysa mise waxbaad samaysatay?
Walaal Walaal, aad aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waddo kalena ha aadi doodu.
Cidna juujuubaysaa ma jirto. Sida ay waxa weeye maamulka Puntland aragtida ay tahay aragti ka timi walaalaha Puntland samaystay. Sidoo kale walaalaha hadda samaystay Northern State of Somalia waa aragti ka timi. Sida ay Somaliland aragtidaasi ay ahayd aragti shacabka Somaliland. Waxaana jecelahay in la is ixtiraamo dooda yaan moogtahay horta gobolaysigan iyo waxan layskuma waafaqsana. Waxaan jecelahay inaynu ka gudubno degmooyinkan ay dadku ku hadlayaan. Waa degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre bixiyey. Haddaan maanta idhaahdo degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre aan reer Sheekh Isxaaq shanta degmay leeyihiin, aan idhaahdo shanta degmo waa yacni waa afxumo, ha la iska daayo. Walaalaha Puntlandna waxaan leeyahay degmooyinkan iyo dadka aad ku tilmaamaysaan ha laga daayo, doodana ha la qurxiyo, mid hufan ha laga dhigo oo mid siyaasi oo caqliga iyo maanka iyo garashada ku ah. Waxaynu rabnaa walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed iyadaa dhistay stateyada kale ee Soomaaliya. Waxa la yidhahdo federalismka ama waxa la yidhahdo in dalka la federaaleeyo, dalka Soomaaliyeed la federaaleeyo, dowladda federaalku iyadaa samaysay, ayadaa dhistay Jubbaland, ayadaa dhistay Hirshabeelle, ayadaa dhistay Koonfur Galbeed, ayadaa Somaliland iyo Puntland uunbaa ka horreeyay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waa xaqiiqtaas.
Anu labadii ii kaadi. Anugu haddana anugu halkaa su-aal baa iga soo baxday. Waxa weeye maamul goboleedada markii dowladda dhexe aqoonsanaysay horta qabiil laguma salaynaynin, dadka kolba intii isqaadi karta ayaa maamul goboleedadaa samaysanayay. Markay samaystaanna baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labada aqal kullu ilaa maaragtay ayaa wada fadhiisanayay. Maanta laakiin wax maaragtay kelidoobiya wata weeyaan baa lagu yidhi.
Waayahay, anaa ka jawaabaya.
Waxaana aaga midh kalena meesha wuu yaallaa. Waxa lagu yidhi annaga ra'iisul wasaare isagu keligii doobye ah oo gobolkii iyo magaaladii uu ka soo baxay caasi ku noqday oo madaxweynihii soo doortay ee dowladda dhexe Ii kaadi dee, oo xildhibaannimada iyo dowladnimadaba u soo camaamaday soo qabta yidhi.
Taasi waa siyaasad walaal.
Waad garanaysaa, waa Xamse soo qabta buu yidhi Axmed Madoobe. Iminkana dacarta ka taagan buuraha waa isagaa sameeyey. Kaasi annaku nama matala baa lagu leeyahay. Adu nimba nimbu waxbuu diidan yahay. Adu maxaad bal noo ii soo koob.
Waaye, anaa kuu soo koobaya, waktina isii adigoo raalli ah. Waxaan jecelahay hooyo Faadumoy, caqliga iyo xaqa inaynu ka hadalno. Eg, qofku aragti walaalaha Puntland waxay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya ma diidana, laakiin walaaluhu wax meel bay wax diidan yihiin. Hadday xukunka waxa weeye diidan yihiin Xamse waa arrin kale. Anigu waxaan u arki karaa waa qayb mucaarada. Waa anigu haddaan idhaahdo waa aragtida hadda nimankan, tusaale ahaan mucaaradka Somaliland ma diidana jiritaanka Somaliland, laakiin waxbay saluugsan yihiin. Taa in la fahmo wanaagsan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, joog joog hadda. Puntland kaama mudnayna tidhaahda waa mucaarad.
May waa maya walaal kuma odhan, walaal kuma odhan Mucaarad.
Puntland naf iyo joogsatay. Haddaanad odhanaynin waad mahadsan tihiin. Waxa lagu yidhi eeg anigu
Dee horta hadalka aan dhameeyo, horta hadalka.
Sheekadu wax eeg adiga imika aan kuu sheega qabato qumbe waxa weeyaan annagu shalay Puntland haddaynu wax la dhisannay, war aan ku raacno oo haddaad doonto aan kulaba tagno waqooyi barigaa aan dhisannay. Somalilantii shalay tolaan wax la dhisannay aan iskagaba tagnay, innagaa wax la dhisannay, soo wixii inaynu ka baxna mahatiyo la miyir qabo la fayow yahay. Taasay doodu taagan tahay habo.
Waayo haba horta mid baan kuu sheegayaayo, aayad qur'aana ba ahayd, nin baa la moogtahay salaad akhriyayo tanta aanan ku fahmahayaye, weylun lilmusalliin. Markaasuu turjumay, waxaa la yidhi noo fasir wadaasuu yidhi way hoogeenoo way ba'een kuwii tukanayay. Wadaadkii miyiga ahaa wuxuu yidhi war waaba la isku baaba'aye, uuba cararay. Marka markuu dhammaystiray aayaddii way hoogeenoo way ba'een kuwii tukanayay salaada iyagoo sahwiyaya, weylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Bal horta hooyo isugoo aan biyo dhaco, aan biyo dhaco, markaan biyo dhaco aragtidayda.
Soo koob, dad bayna sugayeen, dad baa cusub hadda soo koob.
Waaya, waxaan rabaa Puntland aan ka baxo iyo hawshaa iyo walaalka injineerka ee hadda injineer halkaa ka hadlayay. Waxaan rabaa walaal inaan kuu caddeeyo, war waxani waa aragti bay ka timi dowladda federaalku. Markii horeba Khaatuma way jirtay 2012-kii, dhaqdhaqaaqyadaasi waa jireen. Hase ahaatee dowladda federaalku iyada oo ixtiraamaysa labada maamul ee jira ee Puntland iyo Somaliland bay ku dhiiran weyday oo arkaysay in dadka deegaanku ay arrintaa isku raacsan.
Waayahay, ii yar qabo, ii yar qabo Dalmar ka ii kaadi, ii kaadi, waa kuu soo noqon. Dalmar, Dalmar, hadal bal hadda. Dalmar wuu halkaa idinku inoo soo yimid.
Dalmarow, ku soco haddaad na maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dadkiina kor joogada iyo bahda hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dooda wax fara badan way i dhaafeen.
Haye.
Wixii laakiin aan ka soo gaadhay baan dhadhankeeda ka garanaya meeshay jihaysan tahay.
Haye, noo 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 soo koobna, haye, ku soco.
Marka haa, waa idiin soo koobaya. Horta wakhtiga idinku badin maayo, waad badan tihiin.
Haye.
Marka waa idiin soo koobkoobaya. Waxaan u malaynayaa doodda waxaa ku jirta hal erey oo aan wakhtigiisii ahayn oo laga soo gudbay, waana ereyga ah jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee hadda la aasaasayo. Way taagnay doodaasu sanad ka hor, bilo ka hor, waayo ka hor way taagnaan jirtay, waana jawaabna waa laga bixin karayay. Laakiin doodaha wixii maadaama annagu aanu nahay dadka awnarka mandaqada leh iska leh, dee Soomaalida kale dooda way nala leedahay, laakiin dadka jawaabaha dhabtaa bixin kara maadaama aanu nahay, doodaha jiritaanka maamulka horaa looga soo dooday.
Waaye. Haye.
Idinkuna waa idinku ixtiraamaya, laakiin platformyada waqti ha ku luminina. Doodaas way tagtay, ma jirayaa maamulkan, ma dhismaya maamul, ma noqon, waxa waa laga dooday.
Waay.
Waxaynu uun ka
Ii joog, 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 joog. Anaa ku idhi doodaasi ma tegin, ma joogi, ma tegin doodaasi, oo hadduu khaatimadiisii yahay halkiisiina ku joogo, sheekadiisu way dhammaatay bay ahaan lahayd. Maamulkii wuu xuub siitay oo maamul goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari buu u xuub siitay. Dooda la socda, adiga laftarkaagan malaa waxba la soconi. Haye, ku soco, iina soo
Waa la socda. Horta si ay adiga qudhaada nuxur kuugu yeelato, yacni ka dhexgalka iga jooji, hadhowta waxaa doontaan ka daba dhaha.
Waaye,
Jiritaan wax la dhaho mar labaad baan ku celinaya. Maamulkan dad baa waaye dooda ereyadaas way ka mid ah. Jiritaan wax la dhaho iyo maamul ma noqon karaa, dood maanta taalla ma aha. Haddaan leeyahay waan ku celinaya, dood maanta taalla ma aha.
ku soco, haynagu celinino. Waaye, ku soco, waa inoo soo koobuun. Haye.
Waxaynu ka hadlaynaa mandaqadan maamul baa ka dhashay, labaynu kala qaadaynaa. Ma in macnaa Soomaalidan falanqaynaysa wada yacni meel walba maxaa kuu sheega hadlaysa, mise maamulkan waxa uu mudan yahay Soomaali ka mudan yahay? Maamulka Soomaali waxa uu ka mudan yahay waa un maamulada kale ee Soomaaliyeed waxay ka mudnaayeen. Mowqaca iyo mandaqada uu yaal baana keentay in muhiimadda intaa leeg uu yeesho. Ereyga waxaan leeyahay Soomaalida aan reer Waqooyi Bari ahayn, waxaan leeyahay mowqaca aanu naallo baa horta muhiim ka dhigtay. Annaga dadka iyaga oo qaarkood yare hadalka dhibsanayaan mid baan leeyahay. Horta ogaada, sideedaba bini'aadanku wixii qiimale unbuu ka hadlaaye.
Waayahay, raalli noqo, raalli noqo, ii yaro raalli.
Dee maba aan hadlina mar
Ii kaadi dee, waarde, ii kaadi. Dooda waa lagula leeyo, dadka xitaa dhulka kula deganaabaa joogay, ma garatay? Suhaylo, bal Suhayle u jawaab, ama maxaan ku rahaa, Faa'isa iyaa jooga, dad iyo dadkii dhulka kula lahaabaa jooga, oo maxaan ku raadaayey inankan kalaa jooga, nabadoon baa jooga.
Faadimo, horta hal mar, horta Faadimo, hal mar isi.
Ma ku socdaa Faaduma, ma ku socdaa?
Maya, isug nabadoona, wax yar isug horta.
maya, horta walaalikaadi, anigu wax jawaaba meesha uma soo gelin inaan
Ma
Wareeda, anaguna daqiiqad ka yar
hawaaqayo
haddaad u soo gelin
baa nala
toban uma
hadda muudka iska
siinaya
soo gelin.
gal marka.
mayf maaha.
Absolutely.
Gabadhan si kale weeye qolkeedu, waxaana la siinayaa wax daqiiqad ka yar. Fikradaada dhibanaysaa oo lagaa joojinaya, la soco.
Haa, dhibaatadu taas weeye.
Haye,
Dee may, waa sax dee, systemkeeda sidaas Faaduma, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
inaan doodii loo baahan yahay. Adiga
Marka
Dhiba anaa Faadumo,
laftarkaaga haddii aanad degdegayn waa lagugu soo noqone. Horta ii kaadi, eeg eeg, haddaad eeg Dalmar, ii kaadi.
Faadumo.
Horta Dalmarow, haddii dooda aad doonayso inaad midho dhalkeeda hesho, waa inaad qof kuu jawaabo hesho, ama wax kugu diidan ama wax kugu ogol. Iminka maxaan ku raadaayey, dadkii dhulka kula lahaabaa kula jooga oo iminka hadlayay. Marka iminka waxaan doonaynaa si ay doodu inoogu hufnaato, bal adigu dee wax wada dahabaad noo sheegtay, dahabkiina dunidii anu haddaan kuu wada sheego waxbaa laygu diidaya. Ku soco Suhaylay, inankaa wada bal hadda.
Wiilasha maamulka state bari oo waqooyi sheeganaya oo anigu waan kuu sheegay meeshan ka soo jeedo.
Waa sax.
Labaha kala joojiyaan, labaha kala daayaan, inay dhahaan yaan sida loo hadlin iyo inay dhahaan kaba soo qaadba waad go'day oo waqooyi bari oo dhan baad sheeg waqooyi bari oo dhan yimid.
Waxba kaama maqlayno Suhayla. Suhayla, Suhayla, haya, u kaadi Suhayla, haddaad na maqlayso meesha taagantay baad ka yar dhaqaaqi.
Waa qabala.
Ee waxaan siinaya Faa'isa, waayo codkaagaa googo'aya. Faa'isay, ku soco intay Suhayla meel fiican joogsanayso.
Horta Faadumoy, waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa la yidhi labada orod ha la kala daayo, labada orod ha la kala daayo.
Haye.
Shalay Somaliland baa wax laga dhistay, Puntlandna wax waa laga dhistay. Shalay labada dhinacba waxay uga cabanayeen dhulkeennana lagu haystaa. Waxaan ogeyn 2023 inay lahaayeen gadaal nooga baxa. Hadda waxay ku haystaan dad dhulkooday ku haystaan.
Haye.
Waxay weerar ku qaadeen Dhahar bay weerar ku qaadeen.
Waaye.
Dhahar maxaa ka dhacay?
Haye.
Doorashadii Puntland baa ka dhacday oo golaha deegaanka. Isimadii reer Sanaag oo la yaqaanay oo saldanada ahaa baa waxay dhaheen annaga waxba idinlama lihin. Dhul dad leeyahay baa la sheeganayaa. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah baa dhul dad leeyahay na siinaysa. Haddii qof wuxuusan isaga samaysanin, dhagayso, Soomaaliya Faaduma dad badanaa u soo joognay. Dowlad kumeel gaaraa la dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la dhisay, Cartaa la dhisay, xaafadda Taleex oo magaalada Muqdisho ay dhaafi kari weyde. Wax waa la dhisi karaa, kelmaddaasaan ku soo joojinayaa. Wax waa la dhisi karaa, laakiin ma hirgeli kartaa?
Haye. Haye.
Dhulkan Sanaag Bari qolada degan intaad maamulka qaadid ma geyn kartaa? Kaaba dhaqaalesa ma haysataa?
Okay, waa ii jooji. Bartaa igu qabo, bartaa igu qabo. Waxaan doonayaa inankan calanka Somaliland u saaran yahay.
Haa.
Imika gabadhaas ii kaadi, gabadhaas waxay ka soo jeedaa Puntland, adna waxaad ka soo jeedaa Somaliland. Dhexdiinni maamul baa ka samaysmay. Aduu waxaad tidhi haddii maanta Somaliland aqoonsi hesho, macnaha xuduudka iyaga waxba laga weydiin maayo, halku ahaabaa laga soo qaadaya oo xagganay caadi bay noqonayaan. Bal maxaad ku sababaynaysaa? Wad hadda shoog soco.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta nabadgelyo inuu inooga dhigo deegaankeenna oo dhan. Waa kugu dhimayo, kaa dhimayo.
Waaya.
Dadku waa dadka walaalaha ah, ama xad ha u dhexeeyo ama yuu u dhaxayne, dadkani waa
Iminka maamulkaynu ka hadlaynaa, maamulkan Somaliland hadday aad aad ikaadi kelmaddan ku weydiiye walaal maqa.
maamulkan haddaanu soo noqdo.
Waxaan ku idhi maamulkan halkan dhexda ka samaysmay, haddii ay Somaliland aad tahay, adu waxaad sheeganaysaa inay dee kaa tirsan yihiin sidii sharciga Ingiriiskana ahayd. Maanta haddii ay Maraykanku aqoonsado, dee halkan kaa aqoonsan maayo, wuxuu doonayaa xuduud sugan. Sidee loo soo celin karaa? Bal adigu oon dee wanaaguuna bal ka waran taawad.
Waayahay, horta walaalay, waxa weeyaan arrimahan xuduudku waa heshiisoo waa lagu heshiiyaa. Waxa weeyaan gaalkuna kuma qasbi karo halkaa taga, annaguna isaga kuma qasbi karna halkaa nagee.
Haye. Haye.
Haddaanu doonno annaga iyo beelaha Puntland degani waanu ku heshiin karnaa, laakiin mar walba gobolka Sool wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay.
Haye. Waaye. Waayahay.
Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu ka mid yahay, dee dadka meeshaa degan saamayn bay leeyihiin oo been maaha taas saamaynta.
Waayahay, iikaadi, iikaadi. Waxaa jooga isaguna nabadoon oo hadal.
Inaadeer Faaduma, ku salaamaya, inkastoo daqaadkii nagu yar yihiin adoo aan senteniskii dhammayn. Horta koley maamulkaaga adaale iyo qolkaaga waa sax. Horta maamulkaas maamul wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, ma shaqaynayso. Dadkii maamul bay samaysteen, ciidan bay samaysteen. Haddii la fargeliyana waa dagaalamayaan oo dee xabad iyo xabaddaa wadatay wataan, oo qofna lama khasbi karo, bini aadan lama khasbi karo.
Haye. Haye.
Laakiin iyaga laftooda waxa u fiican, maadaama ay laba maamul ku dhex jiraan, inay at least maamul ka mida heshiis leeyihiin. Laakiin hadda Puntlandna waa la col baan nahay bay kuleeyihiin, Somaliland la col baan nahay. Halkaas iyaga laftooda firdhiye siyaasadiisu ay ka khariban tahay, oo ninka la yidhahdo Jamaal hadday doortaan baan anigu islahaa oo ninkaasi waxbuu sallixi karaayo.
Haye. Waan
Dee waa nin ka siyaasisan oo ka hiifi weydsan oo ka tacliim badan, oo hadda PhD ga wuxuu ku diyaarinaya waddankan joogo Ingiriiska. Waa nin wax bartay oo shaqooyin soo qabtay badan, laakiin ma shaqaynayso.
Haye.
Labada maamulba col baan la ahaanaya, haddana waa noolaanaya. No, it's not possible. Taasaan anigu leeyahay.
Shaqayn mayso.
Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, waayahay. Suhayla, may maqlaysaa imika? Suhayla waxaan u malayn Qaboojiye, su'aal baa meesha soo gashay.
Ha ha ha, waa ku maqlaya.
Haya, adigu Suhayla noo soo koob, maxay arrintaa? Bal adigu maxaad ku dari lahayd?
Anigu anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda federaalka la leeyahay waxbay dhisaysaa. Garwadeenkeeduba waxa wax dhisa ama dumiyaaba inay Puntland tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dad reer Somaliland abatiin haddaad ka go'aysaan, at least Somaliland Puntland baa inoo danay aynu raacno. Intaas ku soo gabagabeynaya.
Aad iyo aad aad. Waayo Qaboojiye, muxuu ahaa magaciisa?
Faaduma walaal, waad mahadsantahay. Horta Qumbe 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 waaba ii saaran yahay qumbuhuna. Ilaahay qumbe kugu qabajiye Faadumay, hooyo Faadumay.
Waayahay. Haye.
Ninka la yidhaahdo injineerka horta waa salaamaya iyo nabadoon. Injineerka waxaan leeyahay horta walaal, waxaa wanaagsan caqliga horta inuu shaqeeyo.
Haye.
Somaliland waxay la dagaalantay rejiimkii Soomaaliyeed bay la dagaalantay, halkaasay istaagtay, waxay tiri waa go'ay.
Haye. Taa haynagu celinine.
Anna adaa kula dagaalamay, maya maya maya, halkaasaan ka tusiya walaalkay un baan intaasan uga jawaabay.
Dood.
Anna adaa kula dagaalamay oo halkaasaan maamul ka samaystay.
Haye.
Horta labadaasaynu kala nahay, xaqiiqdu waa sidaa walaal.
Waan gar. Waan gar.
Taa waan ka soo gudbaya, waxaan u soo gudbayaa marka arrintii ahayd ilaa haddii laba leeyahay, waxaan rabaa inaan example yar bixiyo.
Haye.
Waxaan horta waa sharciyad, sharciyad baa lagu wada hadlayaa, inaynu hawsheenuna ay doodeynu noqoto qaynuun iyo sharci aynu ku hadalno. Haddaynu sharciyadda iyo qaynuunka ka tagna, dee bahallaynu noqonaynaa, waa jungle of law, ma soconayso.
Waaye.
Waxaa la rabaa qaynuun.
Waaye. Waaye.
Eeg eeg walaal, waxaan anigu ku jiray marxalad period ah oo transition ah oo 2 sano ah. Labadii sane waan ka baxay.
Waan
Jubbaland sidaas si la eg waxay martay maamulka waxa weeye dooxada Jubba. Jubbadii waxa weeye transitionka ahayd ee labada sana way u gudubtay. Kadib dowladdii federaalka timi, waa loo dhammaystiray maamulkii dowladda stateka Jubbaland bay noqotay. Maantana dowladda federaalku waa timi, way samaysay statekii.
waay.
Labadii sane ee transitionka ah waa uu ka baxay, haddana wuxuu u gudbay waxa weeye maamul goboleed buuxa oo rasmi ah. Waxa weeye taa qofkii sharciyadda waxa weeye systemka ee ay ku qoran tahay dastuurka ee dowladda federaal dastuurkeeda bay ku qoran tahay habdhiska waxa weeye stateyada.
Waay.
Walaalayaalow, waxaan rabaa dooda ah may halkaa qodob baan walaal.
Waay. Aad baad u mahadsantahay. Ii kaadi, ii kaadi. Anaa su'aal ii kaadi. Dee su'aalan ku weydiiya, aniga ku weydiiyo.
Waaya walaal,
Dadkaa horta inoo yimid, dadkaa inoo yimidna waynu soo dayne. Waxaan ku idhi eeg, iminka waxaad leedahay dowladda dhexe waxay dhistaa waa sharci, soo maaha?
Aada u weyn.
Sharcigii dadkii horead wax la dhisatay, sharcigii aad kaga tagtay me ila waxa weeye sharciga hore markaad soo saxdaa ka dambana saxmaaya. Anaa ku weydiinaya, soo bood.
Walaal Faaduma, walaal waad mahadsan tahay. Horta sideeda bannaan baad waxaad heshiis lagu yahay baa dhisma, waxaan heshiis lagu ahayn ma dhismo. Tusaale ahaan oo kale Puntland wax aanu
Haya.
Maxamed Xoog soo qabo, Maxamed Xoog soo qabo kuleeyahay Maxamed Xoog.
heshiis ku ahayn baanu wada dhisan. Walaal u kaadi hadda.
Ii kaadi, ha ka daba hadlayna ku dhamaysteen.
Puntland waxay sideeda bannaanba dastuurka waxa la yidhaahdo waa waxa weeye waa waxay bulsha ku heshiisay sideeda bannaanba.
Haye, u kaadi cayana. Haddaba joog, joog, ii kaadi, ii kaadi. Puntland hadday marayso halkaa igu yar qaba. Cali ow soo bood, Cali, Cali, Cali ow, bal hadda hadal dhinac uurka.
In adeer Maxamed Xoog soo qabo, Faadumay, Maxamed Xoog soo qabo kuleeyahay.
Cali, Cali, horta bal ii kaadi, Cali aan ka hadlino. Cali ow hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Haye.
Dood waxay ku saabsan tahay baan u malaynayaa maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya.
Ha, iyo intaa dee dhexda ahayn.
Horta marka hore labada maamul ee Puntland iyo Somaliland aad leedihiin labadaba col bay leeyihiin. Waad ka khalad fahanteen, Puntland iyo waqooyi bari col ma aha, ismana hayaan, heshiis bay yihiin.
Haye.
Haddii labada madaxweyne siyaasadooda ismaan dhaaftay, dadka bulshadu waa heshiis. Ismadii ugu waaweynaya Puntland waa kuwa u hambalyeynaya, waa kuwa soo dhaweynaya. Qodobka horta isaga meesha ka saara waa qodob. Waa qodobka labaade, nasiib darro waxay ahayd inaad ka doodaan shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka goonigoostada lagu akhriyayay, taa inaad ka doodaan bee si looga saari lahaa.
Waaye.
Inaad ka doodaan ma ahayn maamulka waqooyi bari dhisidiisa.
Waaye, u kaadi haddaba. Joog, joog, waayahay. Waa waar bal u kaadi, qur'aan baanu ku akhriyi doonaa.
Waa ka gudub.
Waa daacadow hadal, daacadow hadal, daacad hadal. Ha gada hadal.
Horta Faadumoy, hadal waa run kamarayste, wixii kale waa iska beenbeen weeye.
Haye. Waaye.
Koox intee meel isugu tagto, qol isku soo xirto, ummad masiirkeed iyo caqligeed iyo deegaanka iskama sheegan karto, maamul lama samayn karto.
Haye. Haye.
Qodobka 100aad waxaa ku qoran: dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u aqoonsan tahay jiritaanka dowlad goboleedka Puntland. Waa qodob dastuuriya oo weliba kan federaalka qodobka 100aad wey, qofka soo akhriyo. Nimankan 1998 waxay wax ka dhisteen Puntland.
Waaye.
Okay, saaka waxaa taagan u jeednaa maamul marka la samaynayo qaab loo maraa jira. Waxaa la yidhi gobolka Sool, horta waxaan rabaa inaan Faadimo kuu soo maro. Xamse waxaana lagu yidhi daraad wuxuu aqoonsaday Khaatumo, oo waxaa la yidhi waa maamul buu aqoonsaday.
Haye.
Ma Khaatumadii la aqoonsaday calankeediina waa la tuuray, magaceediina waa la tuuray, dastuurkeediina waa la tuuray.
Haye. Haye.
Wixii la aqoonsaday marka maxay ahayn?
Haye.
Aan ka soo gudbo.
Ba Cali baa ka jawaabi, Cali baa kaaga jawaabi. Sug hadda, Cali ow ka Cali ow baxay wixii la aqoonsaday muxuu ahaa? La Khaatumo ahaa, waa runay, ku soco.
Khaatuma marna waxay ahayd kumeelgaadh, marna waa la dhammaystiray.
Haye.
Waxay ahayd kumeelgaadhkii lagu heshiiyey isimada iyo dadka shacabka ku heshiiyeen. Maamulka waqooyi barina waa isku darka labada gobol, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybo ka mid ah iyo maamul oo loo dhammaystiray maamul goboleedka dhammaystirka ah. Marka maamul kastana marxaladan oo kale wuu soo maray. SNM SNM bay soo martay, Puntland waxay soo martay SSDF, haddana waa magacyadii waa la bedelay, waa Puntland iyo Somaliland. Waqooyi barina waa saas oo kale. Marka waxa weeye
Laakiin eeg, eeg, eeg kaadi Caliyow, ii kaadi Caliyow. Marka dee maamuladan la dhisayo, Puntland SSDF way ka tagtay oo maamulka Puntland bay noqotay oo adiga laftaada dee aad wax la dhisatay. SNMna way ka tagtay, SNM oo ummadii bay wax la dhisatay oo dowladda Somaliland baa ka soo baxday. Eeg taana ha iloobin. Marka aad baad u mahadsan tahay. Daacad maxaa haye?
Haddaan ku soo noqdo Faadumo, haddaan ku soo noqdo gobolka Sanaag Bari ama Sanaag, wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay dowladda Puntland. Ninba hadda wuxuu lahaa Somaliland baalka Puntland iyo isma dagaalsana Khaatumo oo seese ku dagaalaynin. Haddaad ku soo xadgudubto deegaanadii Puntland ee aad sheegato, reer Sanaag waxba kulama dhisanin. Isimadoodii baan dhegaysanaynay, cuqaashoodii baan dhegaysanaynay, odayaashoodii baan dhegaysanaynay, suldaankii ugu sarreeyey baan dhegaysanaynay. Waxay yidhaahdeen annagu shuqul iyo shaqo aan ku leenahay maamulkaa ma jiro. Misena waxaad naga dhaadhicinaysaa inay wax kula dhisteen. Brother Riyaalo, haddee hadalka iyo realitiga hala kala saaro. Waxa weeye nidaamka dowladdu ay soo marto, waxa weeye dadkii israba ee is ogol ee wax wada samaysanaya ayay dowladda facility way caawisaa. Laakiin reer Sanaag si cad bay u sheegeen isimadoodii iyo cuqaashoodiiba. Hal qof, hal isim oo reer Sanaag shirkaa ma fadhiyo caawa. Misena waxaad iga dhaadhicinaysaan Sanaag annagaa waxaan
Waaya. Waaya, kaadi ii yar kaadi.
Ku socdaa anna kelmadda ah. Aad
Su'aal kalaan ku weydiinaya. Ayikaadi, waxaan waan la hadlaya, Daacad baan la hadlaya. Eeg, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland hadday aqoonsi hesho, eeg, xuduudkii Ingiriiskii baa nacam la soo cabirayaa baa la yidhi. Idinku laakiin waxaad ku jirtaan Soomaaliya, Itaaliya aad ku jirtaan. Markaa maamulkaasi ma sidaa ay ku samaysteen buu ku jirayaa mise waxaa laga yaabaa inuu daadku qaado? Iisoo kob.
Somaliland haddii aqoonsi ay hesho, maamulkan halkan laga yabyabayo oo dee kule maamul ma odhan karee, hawsha halkan laga yabyabayo waa shimbiryaw heesa, ma garata? Waa shimbiryaw heesa.
Kaadi, si eeg, si xigmadi ku jirta uga jawaab. Shimbiraha iyo waxaa inaga daa. Maamulkaasi ma laga yaabaa inuu intaaba ka adkaadu halkaa kasii jiro, mise waxaad leedahay aqoonsigaasaa la tegayo Somaliland bay ku wada noqonayaan? Laimikaba systemkii labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland qayb bay ka yihiin.
Aqoonsado adduunka, fiiri adduunka maamul haddii la aqoonsado oo maab iyo qariirad yeesho oo xuduud uu yeesho, nin jecel iyo nin necebba waa inuu candhubtiisa laqaa. Waxaa lagu khasban yahay maamulkaa la aqoonsaday xuduuddii loo calaamadiyey ee la yidhi xuduuddaasi waxay ka mid tahay waddankaasi, cid diidda iyo cid aan diidinba way ku khasban tahay. Waxaana kuu caddaynayaa in North Eastern Soomaaliya in Kenya la siiye ma aynan rabin, laakiin xuduud baa noo diiday. Soomaali Galbeed in Itoobiya la siiye ma aynan rabin, laakiin xuduud baa noo diiday. Nimankan reer westernka ee adduunka xaaraanta ku haysta hadday calaamadiyaan, calaamad ku dhuftaan, Soomaalidu jacayl iyo nacayb midna ma ay ku khasban yihiin inay raacaan.
Waayahay, markaa eg aan kuugu sii socdo maamulkii la ama hadda ii kaadi, ii yarkaadi, aan kuu imaada Caliyo.
Faadumo.
Eg, maamulkii la dhistay ee maaragtay madaxweynaha lahaa ee labada sannadood ahaa Khaatumo ee haddana diga rogtay ee waqooyi bari ahaa, ma waxaad leedahay haddii matelba Somaliland aqoonsi hesho waxba kama jiraan buu noqonaya? Ma saasaad ay noqonaysaa?
Faadumoy, maamul dadkii maamulkay dhisteen waa la burburiyey. Midka maanta jira dadku ma dhisanin, Xamar baa dhisatay, Xasan baa dhistay.
Haye. Haye. Haye.
Ummaddii meesha deganay talada waxba kuma laha. Waa maqlaysa Cali Xoosh laba wiig ka hor wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa loo xirayaa nin fiqishiniya. Ma aha inay wax doorteen iyagu. 2 weeks ago baa Cali Xoosh wuxuu idaacadda ka sheegay in baarlamaanka loo xiray nin fiqishiniya. Tiisi bayna noqotay.
Waayahay, Cali baa haddaba jooga. Cali baa waxa jooga halkaa ka socda waqooyi bari.
Waaye. Waaye.
Cali
Inaad ma idayso intaa, Faadumay.
Waaye, ikaad may Cali aynu ka yar hadlino.
Isagay khusaysaa qodobkaasi. Cali oo waa yahaye, meeshan hadduu aqoonsi ay hesho Somaliland, ilaa Puntland waa Soomaaliya e wixii aad samaysatayba bal ka waran hadduu maaragtay, bal adu ii waran, ku soco Cali mee miyuuse waxay.
Waan kuu warramayaa, may maqlaysaan?
Waaye, ku soco.
Horta ninkan odayga ee daacad ugu qoran tahay fakarkiisu ka hadlay, qofkuna fakarkiisa waa ku hadli karaa afkiisana waa xor.
Ha ku mashquulina taada wado, ha ku mashquulina taada wado walaa.
Waa Somaliland aqoonsigan aad ka hadlaysaan meeshaad ka keenteen anigu garan maayo. Waxay ka mid tahay dadweynaha Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay.
Haye. Haye.
Soomaaliya oo aan iyadu ogolaan in Somaliland aysan heshiis kala qoran ay ka go'dana, Somaliland ka go'mayso. Laba gobollo dowlad ma noqdaan, qabiil dowlad ma noqdo.
Haye. Waa
Somaliland qabiil baa degan, reer Isxaaq reer la yidhahdaa degan, reerna dowlad ma noqdo, caalamna ma aqoonsado. Taa horta taa ku biyaaliqa.
haye.
Nin kastoo aaminsanna waa nin riyoonaya Somaliland inay dowlad noqonayso la aqoonsanayo. Taasi waa qodob.
Waa gar. Waaye.
Waa qodobka labaade, gobolka Sanaag waxa weeye dadkii lahaabaa dhistay. Ninkan laadeer Soomaaliya waxay aqoonsan tahay, dastuurkooda wuxuu aqoonsan yahay jiritaanka Puntland. Puntland gobolka Sanaag kama talinin.
Haye.
Intay jirtayba Somaliland baa haysatay, ka talinaysay. Qaarna bilaa wadamada qaarna gobolka Sanaag qaybo ka midna bilaa dowlad bay ahaayeen oo kooxaha argagixisada iyo dadyow noocaas ahayd.
Haye, ii yar joog, ii yar joog. Waayahay, su'aalku weydiiya anigu. Waayahay, waxaad tiri iyadu Somaliland waxba kama jiraanoo waxaad tiri Soomaaliya ka tirsan tahay, ee waxeeduna sharci maaha baa tiri. Anuu bacdamaa dooda qaybinayo inaan dhinac raaca de meesha kuma jirto. Adigu waaye, wax walba maxaa sharci kaaga dhigay ee tan kalena bilaa sharciga ka dhigay ee Puntland la jooggeediina sharci ka dhigi waayey? Balkaas ka soco.
Waxaa sharci ka dhigay waxaa sharci ka dhigay Somaliland heshiis kagama bixin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiis kagama bixin.
Haye. Waaye.
Jamad bay noqotay, way dagaalantay, dowladdii baa dhacday, gobolladii ay u dhalatay bay tagtay. Caalamkana heshiis iyo sharci baa ka shaqeeya.
Haye.
Sababta ay dowlad ku noqonayso maxay tahay iyadu? Khaatumana iyadaan heshiis iyo wadahadal la gelin Puntland ay maamul goboleed ku noqon kari weyday.
Waaye.
Sababtaa idinku iga sheekeeya intaan intayda ka jawaabin.
Waayahay, bal ii kaada, ii kaada. Khadiijo, mana maqlaysaa?
Haa haba, waa ku maqlaa.
Waaye, ku soco hababalla, maxaad nagala socotay?
Aniga hadda kusoo gaaray wiilkan Cali oo hadlaayo.
Haye.
Aniga Caliyaa isku fikrad nahay. Somaliland marka hore ee bixaysa sharciga inay ku baxday ahayd.
Waaye.
Waxay markaas sixi weysana hadda sixi mayso.
Waaye.
Reeraha yaryarka ah ee laga dhadhacsiiyey Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, cadowgiina wax Soomaali cadow ay ku taha ma lahan.
Waaye.
Sidoo Cali ka dhawaajiyey ishe, reer yaroo qabiilna waddan ma noqdo.
Waaye.
Reer Puntlandna waxaa khalad ku ah Khaatumo inay lugaha qabsadaan.
Waanga.
Ma garatay? Marka Somaliland 30 sano waxay keeni weysay, 30 sano hadda dhim waxba keeni maayaan. Reeraha maskaxda laga degay ee maskaxda laga qabsaday.
Waaye. Halkaa ii qabo, ii qabo, ii yar qabo habay. Bashiir mee? Bashiirow hadal. Bashiir hadal ma jiraan malay.
Assalaamu calaykum, Faadumoy.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bale oo kaase halkeed kaga biiri waar? Bal horta raalli ahaaba intiina shaashadda saaran ha garaacina. Waxaan doonayaa dadka dhulka jooga inay noo garaacaan fadlan, culays baan dareemaynaa.
Okay, Faadumoy.
Hadduu isjaraya haddii inta shaashadda saaran ha garaacina yaa.
Faadumoy, waan ku salaamay. Faadumoy, waan ku salaamay adig iyo dadkan kula joogaba.
Waaye hooyo, waa mahadsanta.
Anigu waxaan ahay dad nin reer Jubbaland.
Haye.
Caawana doodaada waan dhegaysanayay.
Haye.
Horta wixii dhismaya ee la aqoonsanayo ee Soomaaliya la aqoonsanayo ee dowladnimo iyo nabadgelyo ka dhalanayso. Waxaan u malaynayaa qof kastoo mandiqeeda ku noolba inaysan xumaan u ahayne hadduu ismaamul dhalanayo oo ammaan dhalanayo oo dad kala yaacyaacsanaa ay maamul dhisanayaan, xumaan ma keentee wanaagun bay keeni lahayd.
Haye.
Laakiin su-aashaydu waxay taagan tahay dadkan ka soo jeeda Puntland Khaatumo, haddaan anagu reer Jubbaland nahay waan taageeri jirnay, reer Puntlandna way Way taageersanaayeen, way u dagaalamayeen, dhiiggay u shubayeen. Guul ree Khaatumo maysan gaadheen haddii aysan ree Puntland haddii aysan taageeraynin ama aynan xabadda la ridaynin. Intaas oo dhanna ree Khaatumo dowlad iyo maamul goboleed baanu doonaynaa, waanu ka madax bannaanaanaynaa ree Somaliland oo annagu Khaatumana lahaa ismaamul baan doonaynaa unbay lahaayeen, wayna ku taageerayeen.
Haye, marka ii soo koob, maxaad warkaagu daaran yahay kolkaa?
Warkaygu wuxuu daaran yahay maanta markii Ilaahay dowladoodii ay u aqoonsaday oo ay maamul samaysteen, maxay reer Puntland khaa'in, reer Puntland maxay ooga soo horjeesadeen Khaatuma?
Haye.
Ma khaainnimo iyo mardabo iyo xumaan ay caloosha ku wataan bay qarsanayeen? Daacadnimo daacad miyayna ka ahayn markay taageerayeen? Waa munaafiqnimo maanta inay ka soo horjeedsadaan.
Horta ii kaadi. Haye. Waaye, adigu anigu su'aalan ku weydiiyo. Iminka waxaad tiri waxaan ahaa eeg wixii lay waxa lay maxay laysla mawso. Anigu su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka ii kaadi. Iminka waxaad tiri anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Jubbalandna waxaad ogsoon tahay in dawlad aan tii jirtay ahayn oo laga dhisayo meesha la yidhaahdo Buulaxaawo. Waar wixii maaragtay laysla ogolyay lama diido. Rag waxay isku haystaan annaka wixii aynu wada lahayn horta aynu nidaam u yeello, aynu ku kala baxno. Markaa cid waliba wixii ay samaysanayso ha laysla ogolaado. Halkay daarantahay marka Soomaalidu hadday isla ogolaanayaan taasi dhib ma lahaateen. Adu waxaad ka warantaa in dawladdii Axmed Madoobe dhisan dawlad goboleed kale laga dhiso Buulaxaawo, sharci jabin miyaanay ahayn? Ilaa hadduu maaragtay awrku durduriyo aarankuna wuu durduriyaaye, mise way kula saxan tahay? Ku soco.
Faadumay, wax saxan meesha kuma arko. Weligeed yaa leeyahay Soomaali, weligeed yaa leeyahay Soomaali dabadays haysatay, sayntaa la iswada haystaa.
Maxaad
Laakiin su-aasha, laakiin arrinta meesha taaganee doodu ku salaysnayd maanta Puntland mayna ahayn Jubbaland, waxay ahayd Khaatumo iyo
Taas adiga aduu soo duway, aduu maanadna odhan waxaanu joognaa Jubbaland, maxay ahayd Jubbaland baan joogaa. Marka waxa weeyaan horta dhagayso, waxa la yidhi maroodigu dakarta saaran ma arko, taka kala saaran buu arkaa. Adaa caddeeyey inaad Jubbaland ka soo jeedo. Su'aal kalaan weliba ku weydiin lahaaye, maxaan ku rahadaaye waqtigaan inoo saamaxayna, bal inanka aan isagana la hadlo. Soo dhawow. Maxaa la ceelaaba miyo caddeey
Waana salaam. Horta waa salaamantii.
geed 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 ma geed ba geedi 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 ow hadal haayo, hadal haa geedi.
Faadimo ma hadli karaa? Geedi geedi weeyaan. Waa geedi weeyaan. Horta waa salaamantii. Horta waa salaamantii.
Waa kaa qaadan.
Horta wax khaatimo la yidhahdaa ma jiraan. Khaatimo wax la yidhahdaa ma jiraanoo waa iska waxa waa riyo.
Waaga.
Bar waxay yaacayaan Somaliland.
Haye. Haye.
Bar waxay ordayaan Puntland. Bar waxay ordayaan iisoo qabo Soomaaliya.
Haye.
Marka wax jahwareer la yidhaahdo oo la yidhaahdo khaatimo ah oo ay iyagiiba dawaqeen, iyagiibaaba dawaqsanba.
Haye.
Marka inaad
Markaasa u kaadi qumbaa ku jira, qumbow qumbow la hadal, u jawaab.
Marka inaad waxa weeyaan waxaan waa iska maqranaysaa dee barba meel bay yaacayaan. Bal imika bal adigu Somaliland bar waxay yaacaysaa, bar waxay yaacaysaa Puntland, bar Soomaaliya.
Qumba waayahay, qumba qumba qumba.
Geediyo ma dham.
Marka ma jawaab bay leeyihin?
Waaryaha qumbe.
Geediyo walaal ma dham.
Ha, marka waxa weeyaan walaal, maya, aan
Walaal.
Maya, adiga laftaadu
dhamaystirto walaal, waxa weeyaan laba
Jubbaland anaa ka jawaabaya, ma isiisaan meega.
ukaadi
walaal isuga isuga walaal, may
Maya, Khadiija u kaadi walaal.
Dee Faadumay, anaa iga tallaabsanaysa.
geediyow
Faadumay, maanta anaa iga tallaabsanaysa.
geediyow.
Walaal Geedi ma dhamaysan.
Horta waan ku arkayaaye, waayahay, ukaadi horta raalli yar ahaw. Maxaan ku rahdaa in aan bal adigaa dooda iga qasay. War laba kelmadood ugu soo koob, maxaan ku rahaa qumbow inankaa daa maxaan ku rahdaa geedi.
Geedi waxaan odhan lahaa walaal waxaan ku odhan lahaa guddoomiyaha aqalka sare waa nin reer Somaliland ah. Waxa weeye Ilaahay kuuma samadida 32 xildhibaan oo reer Somaliland ah baa jooga golayaasha waxa weeye dalka Soomaaliya. Aqalka sare 11 sanatar baa fadhiya Somaliland. Dadka kuwa halkaa jooga sida ay u joogaan baa siyaasaddu meel kastaba u joogtaa siyaasadda, laakiin muhiimaddu waxay tahay degaankaaga yaa ka taliya. Hargeysa, Burco yaa jooga, sistamka ka jira waa Somaliland. Haddaba aniga dhulkaygana waxa weeye waxa ka taliya waa maamulka Northern State of Somalia. Intaa la fahmaa wanaagsan.
Waay.
Hebel baa yaacay, hebel baa yaacay, meeshu ma aha.
Hay, waad maqlaysaa baan u malaynayaa geedi. Waan kuu soo noqon, bal hadda waxaan doonayaa nabadoon oo iisoo koob.
adigu ma dhamaysan dee.
Haye.
Faaduma, inaad maa dhamaysan.
Maya, Geedi waa hadashay, Geedi waa hadashay.
Nabadoon, laba kelmadood ha yidhaahdeen.
Ayna adeeray, horta waxaa jira iraadad shacab wax la yidhaahdo ama doonitaanka shacabka.
Haye.
Dad bini aadan nool oo diidan inay ama Soomaaliya ama Puntland raacaan lama khasbi karo. Haddaa khasab isku daydana, dee geeri baa laga dhaxlaya aan labada dhinacba dan u ahayn.
Waan
Marka Khaatuma ma jirto lama oran karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay iyagaa isugu fulan dhib dadka reer Khaatumo, waayo dee qofku haddii uu fuusta intuu kugu soo rixo, eeg, annaga hadda dhibaato nama dhex olayn, waa annagii isku meel maarata xabadda u ridaynay. Fuustooyin baa federaalku, nin habaar qabo oo federaalka xukumaa fuusto kusoo riixay, fuustadii bay soo dilandileeyeen, gobolka Sanaag bay maraysaa, Sanaag bay soo ordaysa. Annagu waa ku khasbannahay markaanu inaanu ka dhiidhino oo ciidan badan geyno halkaa oo ku dagaalano hadday dagaal isku dayaan. Iyagana dani uguma jirto, annagana dani uguma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay Khaatumo iyadaa dhib isugu filan.
Ii kaadi nabadaanow, ii kaadi. Adiga hadalkaagu wuu iska hor imanayaa dhinac. Horta aadi mar waxaad leedahay iraatul shacab baa maaragtay la raalli gelinayaa oo dadku inay wax samaystaan raalli baanu ka nahay. Marna waxaad leedahay annaga yay nagu soo durkay. Halkeed ku oragtay adduunyada waxa
Dee iraadati shacabka reerka gobolka Sanaag degan ma rabaan iyaga. Dadka majority iyo minority baa la eegaa. Annagu waxaan ka hadlayaa dadka gobolka Sanaag ee Warsangeliga. Haddaan qabiil afka ugu dhifto, waxay rabaan Puntland, waa sidii ha, laakiin dee waa dad la khasbaayo, dad yarba inta meelaha laga urshay, maamul kooramkii lagu buuxsaday, waxbaanu samaysan, waa laskaga hor imanaya dabcan, waa laga dhidhiyaya. Isimadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii oo dhan baa Boosaasi jooga oo shalay ku shiraya oo aad arkaysa isimadii ugu waaweynaa. Marka taasaan ka hadlayaa iraadada shacab. Waxaan ka rabaa gobolka Sool markuu ahaa oo SC ay ahayd in adeer anagu ma diidanayn, Soomaalina waa ogtahay aad iyo aad.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Adiga Geedi baan kula hadlayaa. Geediyo adigana aad u Somaliland baad u doodaysaa. Somaliland horta aqoonsiga la sheegaya ma dhabba? Bal ii jawaab.
Aqoonsigan horta dhegeyso, waa dhab weeyaan. Ninkii Taraamna waa ka yidhi waaba diyaarba. Marka waxa weeyaan haddii aqoonsigaas yimaado, in adeeray wax soconayo, xuduudun baa shaqaynaya, dee xuduudkii bay la soo go'ayaan. Marka waxa wixii doonaya Xamarow inaad kabahaaga iyo dharkaaga qaado, Xamar tag, xuduudkii baa soo jaraya automatikiyan.
Adigo Halkaas kaa taagan tahay dee wuu ku maqlayaa Qumba, wuu ku maqlay.
Nacam, marka runta
Qumba, boorsada qaado Qumba, waxaa lagu yidhi boorsada qaado.
marka inaad xuduud Caalamiya baa shaqaynaya. Eeg, ha, nin kastaba shadadaada diyaarso, xuduud caalamiya baa shaqaynaya saaxiib, waxba yaan isku buuqin. Shadadiina diyaarsada, Xasan u taga, Puntland u taga.
Areedha Qumba.
Ha.
Qumba, jawaabtii baa ku adkaataan u malayne.
Faadmoy.
Maxaa jawaaba? Dee run baa
Faadmoy, wax yar sii Faadmoy.
Waaye, ku soco.
Faadmoy, Somaliland baa la aqoonsanayaadu waa ONLF Ogaadeen yaa xorowdidii oo kale weeyaan, waxba kama jiro walaal, yaa lagu waalin.
Waan gartay.
Waa Ogaadeen yaa xorowdadii aan 50-ka sano ku haynay, waxba kama jiro walaalay waxaasi. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya hal mid weeyaan, dunidu hal mid weeyaan. Gobolkan waqooyi barina wuu shaqaynayaa. Reer Puntlandna sakiin ha liqaan, Xamsa ku dhawaaqay. Somalilandna waa Soomaaliya, gobolka waqooyi barina waa gobol dadka ree Khaatumo iyo waqooyi barina.
Waxa warkaa adigu waxaa tidhi gobolka dowlad degaankaa Soomaalidu hayb walba way leedahay, haddana Mustafa Cagjar baa madaxweyne u ah. Okay, waa tusaale wanaagsan. Waxaa tidhi Somaliland wixii ka soo hooseeya Garoowe ee maaragtay xuduudkii Somaliland Ingiriiska ku xisaabsanaa min ilaa Lawyacaddana waa Somaliland, iyadaa ka talisa. Waa intaa waxay inantu tidhi. Okay, inankana wuxuu ku yidhi waaqaca maanta jira raacoo tanu samaysanay nagu taageer. Maxaad?
Idhageyso. Dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi Qaramada Midoobay bay fadhidaa, United Nationkay fadhidaa. Marka lasii baadho, haddaad qof juqraafi ka hadlaya ama qof oo wax bartay aad tahay, waxay ku fadhidaaba dowladda dhan ee Soomaaliyeed waxay ku fadhido markii la baadho waa maxay haytoy? Waa aqoonsigii Somaliland. Ilaa iyo hadda meel aqoonsi Soomaaliya ah maba dhex yaallaba. Somaliland iyadaa kugu darsatay aqoonsiga inaad ku fadhidid Qaramada Midoobeyna iyadaa leh.
Maalinta la aqoonsadana way la noqonaysaa. Anigu kuma dhihinin, dadna mana caayin. Waxaan ku idhi hayb ahaan haddii la doonayo Faafan ilaa iyo Dulcad ilaa iyo Daroor baan ku dhahay. Dadka dega waa dad reer Somaliland oo reer Isxaaq u badan baan ku yidhi, qabiil ahaan haddii laga hadlayo. Waana deegaanka waxa isu keenayna dhalasho maaha baan ku yidhi. Dhalasho Soomaaliyeed wax ka hooseeya oo isu keenay ma laha. Waxa weeyaan degaan bay isku raaceen, dal bay isku raaceen. Haddii la leeyahay dadkaasaa dhihi lahaa waanu goosanaynaayo waddankeena annagaa degnaa oo waxaanu aadaynaa Musabix ama Cabdiraxmaan Ciraa noo noqonaya madaxweyne. Anigu waxaan ku yidhi dhalasho ahaan hadduu qofku aadayo Puntland meel ka sokayso ay Laascaanood iyo Taleex aadayaan ma laha. Puntland baa federaalka geyn karta, Puntland baana ka jari karta. Waa haddii dhalasho ahaan ay u raacayso Puntland oo ay dhalasho jirto. Degaan ahaan haddii ay tahayna iyo dal la isku raacayna, dalku waa Somaliland baan dhahay, laakiin anigu cidna ma caayin.
Waayahay, waayahay.
Ninkan le umay dhalanina.
U kaadi, u kaadi.
Nin yahow.
Inantu horta kolley Maraykan bay joogtaa, waanay shaqay kolley leedahay. Waxaan jecelahay inuu siyaasi si kooban ugu jawaabo hadday arrintaasi ku qadhaadhahay iyo haddii kaleba.
Waaya, laba kelmadood baa ma dhahaya, ma fogaanayo. Horta waxaan kuu sheegayaa Puntland baan ka soo qaaday. Anu nin reer Puntland aan ahay, waxaana taageersanahay maamulka Waqooyi Bari State. Runtaan kuu sheegayaa, shalay markii Galmudug la dhisayay Puntland af iyo adinba intaba way qaaday. Waa Galmudug markii la dhisayay. Galmudug bad bay leedahay, dhaqaalaha soo gelahaya midnana laguma xisaabtamayn. Maantana waa maamul jira oo Soomaaliyeed. Taas horta taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo soo haray maamulka Waqooyi Bari State. Maamulka Waqooyi Bari State waxaa dhistay horta dowladda dhexe oo Soomaaliya dhistay, waa kow. Waana maamul loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u heelan tahay oo bannaanka u taagan tahay wey. Ciddii dood ka qabta oo ciddii dood ka qabta kaarka laysinka dowladnimo dowladda dhexe oo Soomaaliya haysatay, ayada ha u dacwooto, ha tagto hadday Somaliland dacwo qabto iyo hadday Puntlandba dacwo qabto. Aad baa inii salaamaya.
Waaye, waaye. Garanaal soo dhawow, Garanaal soo dhawow.